Habar Jeclooy, waan islaamaya reer Tolkay. Waa gumayste, gumayste Habar Jeclo ama Isaaq Mideeye sidii la yaqaanay. Waxaan ii sheegayaa Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, taladeeda qaata, waan u geeya, war sheergareeya. Ilaahay gacmaha kugo haddaa sheergaran weydi. War anigu 1984kii baan dhashay. Habar Jeclooy, Daaroodoo dhan waxay ka qaylinayeen waa Habar Jeclooy dagaalka ka bax bay ku lahaayeen. Haddii kale waad eedi doontaan. Dhegeysta, waa tane, dhegeysto, waa tane, waa tane, dhegeyso. Daarood sida kugu
Isaaq reerka Habar Jecle la yidhaah horta ka qaata.
Haddii Habar Jecla tiraahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisay, war annagaa naqaano, nimanka dhulka dhan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Beesha Habar Jeclo dhiirana Isaaq baa laydin yidhaahdaa. Habar Jeclo waxaad go'aamisaan, haddaad waxaad go'aamisaan baa inaga.
Bahal waa washeensi, waxaana micnahooda yaqaana nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Ilaa waxaa igu ballanqaaya Habar Jeclo meeshan kaa soo gaaraba halka arkaba inaan kaa dhunkado.
Habar Jecel meelay taagan tahay weligeed alle guutada kama hooyin.
Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray, taladaada haddaad wadaan ma wacna.
Waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso hadda Alla aan leeyahay daris baynu nahay, wax walba leenahay, waxaad xasuuqnaydaan xasuuqdeen kina dambe kaxaysta haddii aan liina leeyahay.
2000 oo Habar Jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meesha.
Isaaq waxa weeye waa Habar Jeclo.
Waa aragtaan Habar Jecloy, waa Qaramada Midoobaa Daarood ballankaaga qaadeen inaad eedi doonto Habar Jeclo intaad dagaalka ka bixi weydo. Maanta waxay u egtahay Habar Jeclo inaad eedaysaan. Yacni waxaa lagu soo dhex maray rag reer Sheekh Saxaaqa adiga kula dhashay, waana raggii aa gacantiina ku doorateen. Raggii baa doonaya inay gumeeyaan. Waa kuwa habka dhigista kugu wada in nuuro cascas inay yaro Daarada timaa qabto. Miyaad sugaysaa intaas? Sugaysaan baaba intaas oo inay yaro Daarada dhaa waa futa jeclo. Hubka dhigistaa wadaan Daarood waa kuu ciil cunay. Habar Jecloy, Daarood wuxuu kugu ciil cunay markuu meel kale uu kusoo marogalan waaye raggii aad doorateen ee gacantiina ku doorateen ee mucaaradka ah. Markaas ayaa ragga kelibiya inta laga soo wada duubay baa adiga lagu soo dhex maray. Hubka dhigista lagugu wado maanta Habar Jecloy waad eedi doontaan. Amni Maxamed Abukora oo Ciise Cibraan dhaleen baan ahay. Waar hooy ka jooga, waar hooy allihin allihin hadduu yahay ka jooga. War hubkaa ha dhiibina, waar ragga lama aamini karo. War maydaan Carab ku cimro qaadanayn? Carab Dawacali maxaa ka dhacay? Dawacali inta Suldaan Siciidka maanta hubka kaa dhigaya kii Carab gumeeye maanu hayn. Xukuumadda maanta qabsatay tii Carab gumayse maan ahayn ay tidhi ciidankiina dub u qaada. Habar Jeclo, ciidankiina dub, Habar Awale Arabow, ciidankiina dub u qaada, nabad baa ka dhalanaysa meesha. Ee gabadhii macal xoolaha u qalaysa odayaasha ay ku dhimatay meeshii. Hadda waa gabadhii isla rag tolkaabaa ku yimid oo caaqil ah, laakiin rag qoomaluudaa kuu imanaya oo mishin soo geliyey. Suldaan Xasan, Suldaan Siciid, Caaqil Jaambiir, Cadda Gude iyo caaqilkii kale, shantaa nin baa operation-kaa ka dambeeyey. Sababta loo mishimayana wax kale may ahayn, waxa xukuumaddeena ka dambeysay markii Cira saa qabsadaa Dawacali dagaalkeeda la bilaabay. Odayaashii galbeedka ah in gacanta lagu dhigay baa arkayseen iyagoo wada boora la soo sawiray. Maxaa loo soo sawiri waayey Suldaan Siciid? Maxaa loo soo sawiri waayey Suldaan Xasan? Maxaa loo soo sawiri waayey Caaqil Jaabiir oo wada boor ah? Inta raggii laga dulkacay baa tignankadii lagu ballamiyey, Daarooda u mishim gareeyeen. Kuwiyaa maanta adigana kule hubka dhig, nabad baa dhalanasee. War wallaahi waa lan gumeynayaa. War Muse Ismaaciilow, adna iskalow. Waa Muse Ismaaciilow, hubkiina ha dhiibina. War inay xukuumaddana ina gumayso ayay doonaysaa oo ragga bariga in lala gumeeyo siraa laga hayaa nimankan. War Habar Jeclo ka joog. War alla u geeya Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadowna iska qabta. Boqor Buurmadow waa ninka la socda hawsha mooyaan ee Habar Jeclo gumeynaya.
Waa ninkii Suldaan Cabdilaahi u soo dhaaranayey ilaa Habar Jeclaay cayda Daarood ammaanayey, dembiga ugu weyn dusha ka saarayay isa, yacni dembiga ugu weyn ka saarayay haddii Alla ku idmaa Isaa lahaana Daarood colaadeedu ku jahaysan tahay un oo dowladdii Soomaaliyeed baan ku burburina. Waa ninkii lahaa. War caqliga xaw qabtaa Habar Jeclay, maxaa la qaramayn? War qaramays ma jira, ciidamadiina ilaashada. War kala waa inaad dowladda la dagaalanta hadday noqoto in hubka lagaa dhigo. Habar Jeclay waga talo kolliba waa lagu gumaynaya, waan ogahay, laakiin Daarood yaanu ku gumayna, inagu aan isgumayno, saasaa inoo dhaanta. Ha innaga Isaaqoo isgumeeya, laakiin cadowga inuu ku gumeeyo adoo sidaa ay kugu dhaaranayaan, inay dadka raggaaga kugu soo dhex maraan oo kiliibya ka soo duubaan in ay ku gumeeyaan ha yeelin. Dowladda la dagaalan hadday noqoto hubka dhigis. Ma ilaa Xiis iyo Maydh, ilaa waxaan kurshangeed, ilaa Hayo Bari. War Ilaah baan kugu dhaariyey, ciidan difaaciya maya hayaan raggani? Waa maya. Raggani inay huwanta toos ula safteen waad aragtaan. War Habar Jeclaha loo geeyo, war u sheergaray Allihii Alle hadduu yahay. War qof kastoo arko kiliibkaygaa sheergaray. War Habar Jeclo haddaad wallaahi dejisid, wallaahi wixii Arab ku dhacay baa kugu dhacaya. Sidii Arab iyo caqladani loo gumeeyey, waa markii ku horreysay caqladana wada boola la arkay.